Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Saddexda aayadood baynu laqbadooda ku soo celinaynaa. Allah wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii rumeeyeyow, shahaadatu baynikum, markhaatiga dhexdiinnu, idaa xadara axadakum almowtu, markay ku soo xaadirto, ku timaaddo midkiin geeridu ay ku timaaddo, markhaatigiinnu wakhtigaas la markhaati kacaya ama shahaadadii la taxamulayo, la xambaarayo, la soo xaadiraya, ka beddelo xiina alwasiyati, xilliga dardaaranka shahaadada la xambaarayo ee la soo xaadirayo ee la ogaanaya. Ithnaani, shahaadatu ithnayni, waa laba shahaadadood oo la yidhaahdo ithnaani baa lagaga khabrayaa, mudaaf baana loo qadaraya oo shahaadatu ah, si ay isu waafaqdo masderka, yacni masder loo waafajiyo oo masderkii daata lagagama khabrayo. Waxaa kaloo la banneeyey in la yidhaahdo fii ma furida calaykum ama fii ma shurica lakum, kii laydinku faral yeelay waxaa ku sugnaaday, ama kii laydiin sharciyeeyey waxaa ka mid ahaa, kii laydiin sharciyeeyey waxaa ka mid ahaa shahaadatu baynikum, markhaatiga dhexdiinna markaa markhaati kacdaa. Waxaa markhaati kacaysaan idaa xadara axadakum almowtu, markay ku soo xaadirto midkiin geeridu, xiina alwasiyati ay ku soo xaadirto, oo xiina lagu camal siiyo ama laga beddelo idaada. Labadaa wajaa bannaan. Waxaan bannaanayn in la yidhahdo alwasiyati waxay ku camal falaysaa idaada hore, taas iyadu jaa'is maaha, oo wasiya masdarba ha ahaatee waxaa mudaafkeeda ka horreeya kuma camal fali karto, waayo macmuulkii mudaafu ilayhigu inuu hormaraa waxay ka dhigan tahay mudaafu ilayhigu inuu mudaafka ka hormaray. Mana dhici karto mudaafu ilayhigu inuu mudaafka ka hormaro. Mar haddaan taasi dhici karin, macmuulkiisuna mudaafka kama hormari karo. Wamaa yali lmudaafa laa tuqadim macmuulahu cala almudaafi alafkhami maa lam yakun hayran tufiidu lintifaa aw mislan aw awala aw xaqan wafa, wa fii siwa hadi itifaaqan manacuu wa mancu hayri lghayri awlaa fasmacuu. Cabdulbaasit Alminaasi waa kii yidhi isagoo qaacidadaa ka warramaya, wixii mudaafka ku xiga mudaafu ilayhigu u jeedaaye, laa tuqadim macmuulahu cala almudaafi alafkhami, mudaafka waxa ku xigoo mudaafu ilayhiga, laa tuqadim macmuulahu cala almudaafi alafkhami, macmuulkiisa mudaafkii weynaaye mudaafka ahaa ha ka qadimin oo ha ka hormarin, maa lam yakun hayran tufiidu lintifac, haddaynay hayr ahayn. Erayga hayr iyadu waa bannaanta. Huwa fi lkhisaami hayru mubiin, mubiin waa mudaafu ilayhi, haddana fi lkhisaami oo ka horraysa way ku camalfalaysaa. Taasi itifaaqan baa laysugu waafaqsan yahay. Saddex suuroo kale laysku khilaafsan yahayna waa ku nadmiyo, waa ku daray. Ashmuuniga ayaa qora marka hore markaa mas'alada, isaguna waa nadmiyey Minaasi. Waa yahay shahaadatu baynikum, markhaatiga dhexdiinnu, idaa xadara axadakum, markuu ku soo xaadiro midkiin uu markhaati kacaya ama markhaatiga xambaaraya, almowtu, geeridu ay ku soo xaadirto, xiina alwasiyati, goorta dardaaranka ay ku soo xaadirto, oo xadaraa ku camalfalaysa xiinada dambe ama idaada horaa laga beddelaya. Ithnaani dawaa cadlin minkum, ay shahaadatu ithnayni daway cadlin minkum, laba markhaatigood weeye, labadaasoo caddaalad u saaxiiba oo minkum idinka idinka mida, ay min ahli diinikum, cidda idinla diinta ahee muslimiinta ah ka mid a. Aw aakharaani aw aakharayni aw shahaadatu aakharayni, ama laba markhaatigood weeye kale oo min ghayrikum, ay min ghayri ahli diinikum ama min ghayri ahli millatikum, ciddaan idinla diinta ahayn laba ka mida markhaatigood ayay markaa noqonayaan shahaadada dhexdiina. Awdu waxaa mashhuura inay takhyiir u sugnaato oo la kala doorransiinayo kada aw kada. Haddase looma jeedee, marka muslimiin ka markhaati kacda la waayo markhaatigaa xambaarta ayaa gaalada la markhaati gashan karaa lidaruura, safarna lagu sugayo, muslimiin meesha ayna joogin, wa khaasatan wasiyana ay ku saabsantay. Marka takhyiir maaha, waa haddii muslimiin ka markhaati kacda la waayo oo la markhaati gashado baa gaalada lidaruura loo markhaati gashanaya. In antum darabtum fi lardi fa asaabatkum musiibatu lmowt, ay in darabtum fi lardi, haddaa arlada socotaan oo safartaan oo fa asaabatkum aydin haleesho musiibatu lmowti, geerida musiibadeedii ay idin haleesho. Geerida haddayba haleesho cid ma markhaati gashanayaane, oo hadday dhinteen dhintabe Waxaa loo jeedaa hordhicii geerida ka soo horreeyey. Marka waa min baabi xadfi almudaafo, musiibatu asbaabi almowti, geerida asbaabteedii ka horraysay ee sakaraadka ahayd musiibadeedii ay idin haleesho. Daatadii geerida looma jeedee, hordhicii geerida ka soo horreeye lagu xaqiiqsanayay in la dhimanayo ayaa loo jeedaa. Ila markaasay suuragaltay inuu yidhahdo sidaa ka markhaati noqday. Macnuhu wuxuu u dhacayaa cid muslimiinoo la markhaati gashadana la waayo. Falyashhad aakharaani min hayrikum ama fashaahidaani aakharaani min hayrikum. Laba kaloo aan muslimiin ahayni haydiin markhaati galaan oo markhaatiyaal haydiin noqdaan. Jawaabu shardigii waa xadfan yaho, waa la qadarayaa, siyaaqaa laga garanayaa. Falyashhad aakharaani min hayrikum ama fashaahidaani aakharaani min hayrikum. Taxbisuunahumaa min bacdi asalaati. Waxaa lagu banneeyey laba weji. In la yidhaahdo waxay sifo ka tahay aakharaanka, sidaa culamo badan baa martay. Waa sida Farisi maray oo Xawfi maray oo Abulbaqaa maray oo Ibnu Catiya maray. Yacni waxa weeye culamo badan baa laga soo naqliyay inay saa maray. Taa macnaheedu waxay tahay taxbisuunahumaa waxay sifo ka tahay aakharaani, ficlu shardigii iyo jawaabtiisuna waa muctaridataan soo kala dhex galay bayna asifati waalmawsuuf. Weji labaad culamada qaar waxay banneeyeen. Wejigaasi wuxuu noqonayaa labada aan idinla diinta ahaynoo taxbisuunahumaa aa xabisaysaan oo joojinaysaan min bacdi asalaati. Weji labaad baa la banneeye, waa in la yahay waa istinaaf, waa jumlo cusub. Wa hada axsan, mufasiriinta qaarkood baana doortay. Oo fasliga badana u dhaxeeya daraaddeed ee sifada iyo mawsuufka soo kala dhex galay waxaa ka fiican in la yahay waa jumlo cusub, siday mufasiriinta qaar mareen. Kaannahu in la yidhi labadaas kale maxaa lagu samaynayaa? Ile marba haddaynay muslimiin ahayn sida loo aaminaa waa iska adag tahay. Markaasaa waxaa la yidhi taxbisuunahumaa, labadaa waa xabisaysaan oo waa joojinaysaan, waa aakharaankaas. Min bacdi asalaati, salaadda casar dabadeeda ayaa joojinaysaan oo xabisaysaan. Fa yuqsimaani waa dhaaranayaan, billaahi ilaahay bay ku dhaaranayaan. In irtabtum, haddaa shakidaan, iyaduna waa jumlo muctarido ahe, faxallifuuhumaa dhaariya. Jawaabu shardigii waa xadfan yihi. Fa yuqsimaani billaahi, ilaahay bay ku dhaaranayaan. Jawaabulqasamkii meeyey? Maxay u dhaaranayaan oo dhaartu u dhacaysaa? Dhaartu waxay u dhacaysaa waxa weeye waa jumladan: laa nashtarii bihi hamanan, ku gadan mayno, ku beddelan mayno, bihi ay bilyamiini dhaarta, hamanan ciwad adduunyo iyo lacag ku beddelan mayno. Ama bihi ay bitaxriifi shahaada, beddelaad aanu shahaadadii beddelayno ku beddelan mayno oo dhaafsan mayno hamanan lacag adduunya o dhan baa loo jeeda. Walow kaana daa qurbaa, hadduu ahaan lahaa mid qaraabo u saaxiiba uu ahaan lahaa muqsamu lahuga loo dhaaranayo ama mashhuudu lahuga loo markhaati furaya, lam nashtari bihi hamanan, adduunyo kumaanu beddelanin, wax adduunyaanu ku beddelan lahayn ma jirto. Wowgani waa kii oo kale weeye oo xaal iyo caatifa kuugu bannaan. Macnuhu wuxuu u dhacayaa xaal uu qaraabo u saaxiib yahay iyo xaalaanu u saaxiib lahayn marleyba xaalnaba ku beddelan mayno adduunya. Walaa naktumu, ma qarinayno. Jumlada jawaabulqasamka ah ee laa nashtari bihi hamanan bay ku sii cadfan tahay. Walaa naktumu, ma qarinayno, shahaadat allaahi, markhaatiga ilaahay qarin mayno. Wuxuu ilaahay nagu ogaa qarin mayno, beddeli mayno. Innaa annagu idan markaasba haddaannu qarinno la min alaasimiina, kuwa dembaabay baannu ka mid nahay oo waa dembowsannahay. Fa in cuhira, haddii la taalacdoo la ogaado, ay utulica calaa annahuma istaxaqaa isman, inay labadaasi mutaysteen dembi oo waajibsadeen oo ay dembaabeen, fa aakharaani yaquumaani maqaamahumaa, laba kale oo yaquumaani, labadaa kale oo sifee yaquumaani istaagaya, maqaamahumaa maqaamkooda istaagaya, min aladiina kuwii bay ka mid ahaadeen. Khabarkii waa kaas. Istaxaqa calayhim alawlayaan. Wejigaa waa la baneeyey oo aakharaani waa mubtada, yaquumaanina waa sifo, min aladiinana waa lagaga khabraya. Weji labaad culamada qaar waa banneeyeenoo waa in la yidhaahdo yaquumaani lafteedaa lagaga khabraya.
Haddii lahay yaquumaani baa lagaga khabrayaa, aakharaan nakiray ahayd. Walaa yajuusu libtidaa binnakira maa lam tufidka cinda zaydin namira. Qaacidaduna waxay ahayd asal ahaan nakiradu mubtade ma noqoto xaalay ifaado ay leedaho wax faa'iidayso, musawiqaad bay u sheegaan muta'akhiriintu, musawiq ay haysato wax banneeyey. Iyadoo ay nakiro tahay oo aan la sifayninoo sifo aynay qaadan, sidee markaa jumladan lagaga khabrayaa haddii qowlkaa lagu socdo? Waxay culammada qaarkood kaga jawaabayaan oo leeyihiin xaalkani waa mar ifaadadii ka xasilayso oo faa'idadii ka xasilayso oo fa'da la geliyaa musawiq u noqonaya yidhahdeen. Fa aakharaani yaquumaani maqaamahuma, laba kale oo yaquumaani, labadaa kale oo sifo ka dhig, yaquumaani istaagaya maqaamahumaa ay makaana qiyaamihimaa, meeshay istaageen istaagayoo joogsanaya. Ama yaquumaani istaagaya maqaamahumaa ay qiyaaman misla qiyaamihimaa, istaag istaaggoodii la mid ah oo masder miimiya laga dhigo. Min aladiina kuwii bay ka mid ahaadeen, kaa'inaani min aladiina istaxaqa calayhim, korkooda ay ku mutaysteen, alawlayaani ay alaqrabaani ila almeyti, meydka labada ugu dhowi ay ku waajibsadeen oo ku mutaysteen iyaga korkooda alwasiyata, dardaaranka, ama altaqdiima, horumarinta loo hormarinayo inay ka daba dhaartaan. Alawlayaanna waxaa loo jeedaa alaqrabaan. Qiraa'ada musxafka oo ah istaxaqa oo faacil loo bineeyey, faacilku wuxuu noqonayaa alawlayaani buu noqonayaa. Quraada badankoodu waxay akhriyeen istuxiqa. Istuxiqa marka la akhriyo dee naa'ib faacil ba iyadu u baahanaysa. Naa'ib faacilku wuxuu noqonayaa alwasiyatu ama alismu, weliba ismigaa sii fiican. Taa kale ishkaalkeedu waaba iska yaryahayba qiraa'adaa kale marka lagu socdo. Wuxuu noqonayaa min aladiina kuwii bay ka mid ahaadeen aakharaankaasi istuxiqa calayhim ay istuxiqa lahum liajlihim, calaadana bimacnaa laam laga dhigo, iyaga aawadood loo mutaystay, huwa alismu, dembiga. Dembiga waxaa loo mutaysto jinaayada markaa loo galay iyaga markaa ayaa laga galay. Ama la yidhahdo calayhim ay minhum, bimacnaa min laga dhigo calaa qawlin, yacni iyaga laga galay, dembiga laga galay, laga waajibsaday. Marka istuxiqa calayhim sideeda haddii loo daayana waxay noqonaysaa min aladiina kuwii ka mid ahaaday istuxiqa la mutaystay ama la waajibsaday calayhim iyaga korkooda lagu waajibsaday huwa alismu, dembiga. Laba kuwaa ka mida ayaa ka daba kacayo maqaamkoodii istaagay. Oo talow labadaasi wa'ayo alawlayaani huma alawlayaani, waa labada meydka ugu dhow weeyi. Marka waxay noqonaysaa in khabar ay tahay alawlayaani qiraa'ada ustuxiqa marka lagu socdo oo mubtadihii loo qadaraayo oo macnuhu u dhacayo huma alawlayaani. Qiraa'ada musxafkee istaxaqa ah alawlayaani khabar laga dhigi maayee waxay noqonaysaa faacilkii istaxaqay noqonaysa. Min aladiina kuwii bay ka mid ahaadeen istaxaqa calayhim iyaga korkooda ku waajibsaday ama ku mutaystay. Istaxaqoo bimacnaa xaqa ahina waa jirtaa, mufasiriintuna waa soo naqlinaya, futuuxaadka laftiisuna waa sheegaya. Sida istajaaba bimacnaa ajaaba loo yidhaahdo ayaa istaxaqa bimacnaa xaqana loo yidhahdaa, bimacnaa wajaba. Min aladiina kuwii ka mid ahaaday istaxaqa mutaystay ama waajibsaday calayhim iyaga korkooda ku waajibsaday oo ku mutaystay. Calayhimta waxaa loo jeedaa kuwan wax khiyaameeyey. Markaasaa iyagoo laba ah damiir jamacaa loo celiyey. Jaa'isna weeyo, labada damiir jamca waa loo celin karaa oo labada mar baa loola mucaamilaa sidii jamacoo kale. Wa kunnaa lixukmihim shaahidiin, xukunkaa ayaa looga jeeday lixukmi Daawuuda wa Sulaymaan, labay ahaayeen. Damiirka loo celiyeyna maxaa laga dhigay? Lixukmihim, jamac baa laga dhigay. Culamada qaar baa waxay qabaan dee labada laftoodu waaba jamacba. Aqalu macna aljamci fi lmushtahiri lisnaani fii ra'yi alimaami alximyari. Imaam Maalik wuxuu leeyahay jamca waxaaba ugu yar laba qaacide ahaanba. Ya jumhuurku waxay qabaan saddex baa ugu yar, laakiin labada lafteeda waa la ogol yahay in loola mucaamilo fii bacdi alaxyaan sidii jamacoo kale. Qur'aankana waa ku soo aroortay. Marka calayhimta waxaa loo jeedaa labadaa khiyaamada la yimi. Min aladiina Aakharaankaasoo min aladiina kuwii ka mid ahaaday istaxaqa waajibsaday ama mutaystay calayhim, labadaa wax khiyaameeyey korkooda ku mutaystay oo ku waajibsaday, alawlayaani labada ugu dhow maydku ay waajibsadeen oo mutaysteen, ay min baynihim dadkii warasada dhexdooda ama qaraabadii, yacni markaa asxaabu alqaraaba yaga dhexdooday ka mutaysteen oo kuwaa korkooda ku mutaysteen alwasiyata dardaaranka ama taqdiimka la hormariyo maqaamkoodii ay istaagaan bay mutaysteen. Raabitku markaa wuxuu noqonayaa in la yidhaahdo ashaa ka naa'iba calaa ra'yi alkuufiyiin haddii lagu socdo, oo tanuubu manaaba damiir, damiirkay ka naa'ib noqotaa, ama la yidhahdo damiirkii baa la qadarayaa, minhum baa la qadaraya. Fa yuqsimaani waa dhaaranayaan billaahi, labadaasaa dhaaranaya, billaahi ilaahay bay ku dhaaranayaan. Marka labadii way ka daba kaceenoo Camr bnu Alcaas iyo Mutalib ibnu Abi Wadaacata Asahmi ayay ahaayeen, dabeedna way ka daba dhaarteen. Fa in cusira haddii la daalacdoo la ogaado calaa annahumaa in labadaa hore ee aan la diinta ahayn istaxaqaa ay mutaysteen oo waajibsadeen isman dembi, hee fa aakharaani laba kale, labadaa kale oo yaquumaani istaagaya maqaamahumaa meeshoodii, makaana qiyaamihimaa istaagaya meeshay taagnaayeen ee ay ka dhaarteen, ama istaag istaaggoodii la mida istaagaya, hee min aladiina kuwii bay ka mid ahaadeen istaxaqa mutaystay oo waajibsaday calayhim iyaga korkooda ku mutaystay alawlayaani labada ugu dhowi ay mutaysteen minhum alwasiyata dardaaranka. Kuwaasaa ka daba kacaya. Maxay samaynayaan? Fa yuqsimaani intay istaagaan baa fa yuqsimaani way dhaaranayaan, billaahi ilaahay bay ku dhaaranayaan. Markay dhaartaan yacni waxay u dhaaranayaane dhaartoodu u dhacaysaa waa maxay? La shahaadatunaa ay la yamiinunaa dhaartayada axaqu ka xaq leh min shahaadatihimaa dhaartooda, dhaartayadaa ka xaq leh dhaartooda ka xaq leh. Ismu tafdiili hunaa laysa calaa baabihi oo taayadaa ka xaqnimo badan oo labaduba xaq waa leedahay, laakiin taayadaa sii xaqnimo badan muraadku maaha. Ya oo in xaqnimada ay wadaagaan laakiin ziyaade ay ku leeyihiin loogama jeedo. Ismu tafdiili hunaa laysa calaa baabih, baabkiisii maaha. Ee waxaa laga tilmaamayaa toodu innaba wax xaqa ma leh iyo run ah, waa been iyo kadib iyo baatil, ee taayada xaq leh. La shahaadatuna, shahaadadana hadda waxaa looga jeedaa yamiin, dhaar, an tashhada arbaca shahaadaatin billaah, yacni arbacata aymaan baa loo jeedaa, afar dhaarood, tii shanaadna waa la sheegay. Marka la shahaadatunaa dhaartayada axaqu iyadu xaq leh min shahaadatihimaa dhaartooda ka xaq leh, toodu innaba xaq ma leh. Wama ctadaynaa maanu xadgudbin innaa annagu idan markaasba hadday dhici lahayd inaanu xadgudubno la min aldaalimiina kuwa xadgudbay ayaanu ka mid nahay daalimiinta ee tacadiyey. Daalika adnaa xukunkaa la soo sheegay oo ah markay dhaartaan in laga daba dhaarto haddii khiyaamadoodu ay caddaato, adnaa isagaa ugu dhow, ay aqrabu an ya'tuu, ay ilaa an ya'tuu inay la yimaadaan bishahaadati markhaatiga ay la yimaadaan calaa wajhiha xaalay wejigeedii ku sugan tahay ay la yimaadaan oo keenaan, aw yakhaafuu ama ay ka baqaan an turadda aymaanun in la celiyo dhaar la soo laba goor celiyo ama lagu celiyo yaga warasada bacda aymaanihim dhaarahoodii dabadeed, oo labadaa arrin mid ahaan inuu xasilo ayay dee ka baqayaan. Waxay u dhowdahay ama shahaadadii sideedii inay u keenaan iyadoo saxan oo innaba khiyaamo iyo wax la mida aynay ku jirin, ama inay khawf iyo cabsi kaga sugnaadaan in laga daba dhaarto. Labada mid ahaan baa dhacayaa laga tilmaamay. Culamada qaarna waxayna awda waxaa laga soo qaadayaa bimacnaa alwow inay taho liljamci weeyi, liljamci weeye, oo inay shahaadada wejigeedii u keenaan waxa sababay lafteedaba khawfka. Marka khawfkuna waa jiraa, shahaadadiina sideedii inay u keenayaan waa jiraa, laakiin axadu shay-aankii inay tahay ayaa markaa ka fiican. Culamada markaa qaar basi bay mareen oo sida loo yidhaahdo la alzamannaka aw taqdiyanii xaqii, ninkii daynta lagu lahaa ayaa ninkii daynta ku lahaa wuxuu ku yidhi warniyahow ama ku laasimeeyo iska kaa laalaadiyo kaa faaruqi waayey ama xaqaygii ii guddey. Yani labadaa mid baa dhacaya.
Marka shahaadadii inay sideedii u keenaan ama inay sidan ka baqaan, labadaa mid baa xasilaya. Wattaquu Allaha, ka baqa Ilaahay oo cisyaankiisa iyo mukhaalafadiisa iska ilaaliya. Wasmacuu, maqla waxa markaa laydiin sheegaayo, samaaca qabuulin wa ijaaba, maqal la aqbalayo, la ajiibayo maqla. Wallahu Ilaahay laa yahdii hanuunin maayo alqawma alfaasiqiina, dadka faasiqiinta ee taacada Ilaahay ka baxay Rabbi ma hanuuninayo. Yacnii ku ogaa inay fisqiga ku dhimanayaan, kuwa Ilaahay sidaa ku ogaa ma soo hanuuninayo. Yowma yajmacu Allahu arusula fayaquulu maada ujibtum, ay udkuruu, waxaa xustaan oo xasuusataan oo sheegtaan. Yowma yajmacu Allaahu arusula, maalintuu Ilaahay soo ururinayo rasuullada oo uu soo kulminayo. Fayaquulu maada ujibtum, fayaquulu wuxuu odhanayaa Ilaahay maada ujibtum, ay aya ijaabatin, jawaab sideeyaa ujibtum laydinku jawaabay, aya ijaabatin ujibtum. Qaaluu laa cilma lana. Qaaluu waxay yidhaahdeen rasuulladii, way odhan doonaan baa loo jeedaa, laa cilma lanaa, wax cilmiga nooguma sugnaan wixiina loogu jawaabay. Innaka anta callaamu alghuyuub. Innaka adigu anta callaamu alghuyuub, anta adigu callaamu alghuyuub, ghaybabka iyo waxyaalaha qarsoon ee ghaybka ah adaa u cilmi badan oo u ogaal badan. Aayaddan Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa maalinta qiyaame in lasoo ururin doono oo lasoo kulmin doono rasuullada. Marka lasoo kulmiyo, Ilaahay wuxuu weydiinayaa wixii ummaduhu ugu jawaabeen markay risaaladihii gaadhsiiyeen ummadihii oo u gudbiyeen, maxay idinku jawaabeen baa lagu yidhaahdaa. Oo rasuullada iyo ummadahaba waxbaa la weydiinayaa. Falanas'alanna aladiina ursila ilayhim walanas'alanna almursaliin. Ilaahay waxau yidhi kuwii rasuullada loo dirayna waa su'aali doonnaa, rasuullada laftoodana waa su'aali doonnaa. Rasuullada waxaa la su'aalayaa inay gaadhsiiyeen waa la weydiinaya. Rasaa'ishii loo soo dhiibay inay gaadhsiiyeen waa la su'aalaya. Waxay ugu jawaabeen ummadihii oy kala kulmeenna waa la su'aalayaa, waa la weydiinaya. Ummadaha laftoodana waxaa la weydiinayaa in risaaladihii la soo gaadhsiiyey. Waxaa kaloo la weydiinayaa waxay rasuullada ugu jawaab celiyeen. Wa yowma yunaadiihim fayaquulu maada ajabtum almursaliin. Allah wuxuu inoo sheegayaa maalinta qiyaamada in la weydiinayo ummadihii oo la odhanayo maada ajabtum almursaliin, rasuullada maxaa ugu jawaab celiseen oo ugu jawaabteen. Su'aalaha caynkaasi maaha su'aalu isticlaamin wa istikhbaar. Su'aal waxaan la ogayn la su'aalayo inay ka jawaabaan oo faa'iideeyaan ma aha, oo cilmigii ogaal laga kororhsado muraadku ma aha. Waayo Ilaahay wax walba waa og yahay. Yaclamu maa kaana wamaa yakuunu wamaa laa yakuunu low kaana kayfa yakuunu. Ilaahay wuxuu og yahay wixii hore u jiray iyo waxa jiri doona, wixii hore u dhacay iyo waxa dhici doona, iyo waxaan dhacayni hadday dhici lahaayeen siday noqon lahaayeen buu Ilaahay og yahay. Wax ka diimoonoo ka qarsoon Ilaahay ma jiro, wax walba Ilaahay waa og yahay. Haddaa su'aashuu weydiinayo maxaa looga jeedaa? Waxaa looga jeedaa si xujada loogu oogo ummadaha. Ta kale waxaa loo jeedaa ummadihii in lagu canaananayo, oo tawbiikh iyo taqriici baa ku jira. Marka kii xumaatada falay, cidduu markaa dulmiga iyo xumaanta ku sameeyey la su'aalo la yidhahdo muxuu kugu galay, isagina uu maqlayo oo uu yidhaahdo dee dulmi buu igu sameeyey, wax alla wuxuu igu galay iyo sababu igu yimid toonna ma jirto, dee aad bay igu culus tahay. Wa ida almaw'uudatu su'ilat biayi dambin qutilat. Tii la xabaalnololiyaa la weydiinaya la odhanayaa dembigee lagugu dilay. Maxaa looga jeedaa? Waa taqriic iyo tawbiikh lagu dagaalayo, lagu canaananayo, lagu haydaartaynayo ciddii xabaalnololisay. Marka rasuulladu iyadoo uu Ilaahay og yahay inay risaaladii guteen oo gaadhsiiyeen, marka la weydiiyo oo lagu yidhahdo ma gaadhsiiseen, oo ay yidhahdeen haa waa gaadhsiinay, oo la yidhahdo maxay idinku jawaabeen, oo ay yidhahdaan waana beeniyeen ama saa iyo saasay nagu yidhaahdeen, dee culays bay ku tahay, aad bay ugu culustay. Waa taqriic iyo tawbiikh. Haddaba aayadda waxaa ku sugan Markii lagu yidhi maada ujibtum, inay rasuulladii ku jawaabeen laa cilma lana, aqoon inooguma sugnaan wixii naloogu jawaabay. Su'aasha isweydiintali waxay tahay, rasuulladu waa ogaayeen wixii loogu jawaabo intay joogeen loogu jawaabayo ummadihii ay kala kulmeene, macnaha hadalkan maxaa looga jeedaa? Culammadu waxay yidhaahdeen bacdu ahlicilmi, xaalka su'aashani dhacaysaa waa mar cabsidu ay badan tahay, marka argagaxa ay leedahay qiyaamadu aawadeed baa duhuul ku dhacay, markaasaa rasuulladii ilaaweenba wixii loogu jawaabay. Marka xaalatu nisyaan wa duhuul iyagoo ku jira, su'aasha marka la weydiiyo waxay odhanayaan laa cilma lana. Saasi waa sida Mujaahid iyo Xasan iyo Suddi oo taabiciinta ka midii saddexduba ay yidhaahdeen. Mujaahid waa ardaygii Ibnu Cabbaas. Tafsiirka Ibnu Cabbaas baan ku akhriyey buuri, min faatixatihi ilaa khaatimatihi, laga soo bilaabo faatixadiis khaatimada qur'aanka laga gaadho dhammaan waa ku akhriyey saddex goor, anoo aayad walba su'aalaya maxay ku soo degtay, muxuuse macnaheedu yahay. Saas aawadeed baa Sufyaan Athawri wuxuu yidhi idaa jaa'aka atafsiiru can Mujaahidin faxasbuk. Hadduu tafsiir Mujaahid kaaga yimaado isagaaba kugu filan, Mujaahid baad haysaa, maxaa dooni? Haddaba Mujaahid iyo Xasan iyo Suddi saddexduba waxay Xasanulbasri iyo Suddi waxay yidhaahdeen xaaladdani waa xaalad khafle iyo duhuul ay ku dhaceen shiddada maalintaasi leedahay daraaddeed. Markaasay odhanayaan laa cilma lana. Ibnu Kasiirku wuxuu tilmaamayaa asaaniidda lagaga soo warinayaa inay saxiixo tahay oo ay sugantao ka sugan tahay a'immadaasi inay sidaa yidhahdeen. Mufasiriin badanoo kalena waa ku sii raaceen oo Jalaalaynka laftiisu wejigaasu maraya. Tafsiirun aakhar culamada qaarkood waxay yidhahdeen laa cilma lanaa waxay u jeedeen annagu aqoon uma lihin mooyaane waxaad nooga aqoon badan tahay, wax kalaannu ka ognahay ma jirto, adaana nooga sii aqoon badan. Cilmigaygana marka cilmigaaga loo eego wuxuu ka dhigan yahay kalaa cilmin, sidii cilmi la'aanoo kale u ka dhigan yahay. Sidaana waa la yidhi. Weji saddexaad culamada qaarkood waxay yidhaahdeen laa cilma lanaa waxay u dhacaysaa annagu intaannu la joognay iyo daahirka wixii ka muuqday bes baannu ognahay, yaa ee xataa markaannu la joognay quluubtooda iyo baatinkooda waxa ku sugan kamaanu warqabin. Jawaabta ay noogu jawaabeen hadday xataa qabuul noqoto qaarkood, qabuulkan inuu ka dhab yaho qalbigooda ku sugan yahay kama warqabno, ilaa daahirkoo keliya xukunkuma dhisneen, bawaatintoodii ma ogin. Waa marka labaadee intaannu ku dhex sugnayn baannu daahirkooda ognahay, dee markii aadna oofsatay lafteedana kama warqabno waxay faleen. Falammaa tawafaytanii kunta anta araqiiba calayhim, aakhirka suuradda inoogu iman doontaa insha allah. Marka laa cilma lanaa awjuhdaasaa lagu tawjiihiyey, weji walbana wuxuu yahay oo awjuhdaa ka midi saa'iq buu yahay. In waxa weeye baatinkooda iyo waxa ku sugnaa ay qarsanayeen iyo waxay dabadood faleen inay weliba u sii jeedaanna waxa qariino u ah innaka anta callaamu alghuyuub, oo annagu qaybka ma ogina, adiguunbaa ghaybabka u aqoon badan. Wejigaasi waxaad mooddaa inuu yahay weji daahir ah qawiyun insha allah. Yowma yajmacu allahu arusul, ay udkuruu waxaa xustaan yowma yajmacu allahu arusula, yacani xustaan bimacnaa sheegtaan, qalbigiinnana ka xasuusataan. Culamada qaarkood waxay yidhaahdeen wattaquu yowma yajmacu allahu arusula, maalintaa ka baqa. Yowma yajmacu allaahu, ay wattaquu yowma yajmacu allahu. Bacdu ahlicilmi waxay yidhaahdeen wattaquu allaha yowma ayaa la odhanayaa, laakiin wejigaa waa laga fiican yahay, waayo wejigaasi wuxuu u dhacayaa Ilaahay waxaa ka baqataan maalintaas. Dee taqwadana yowmulqiyaamo gudaheeda lama amrayo inay taqwo la yimaadaan, ee taqwada fii daari dunya baa lagu amraya. Marka daraf inay u noqoto wattaquu ma suuragal aha. Wattaquu yowman turjacuuna fiihi ila allah, wattaquu yowman waxay u soo aroortaa mafcuulu bihi iyadoo ah ayay meelo kale ugu timi. Markaa sida fiicani waa udkuruu in loo qadaro, ay udkuruu waxaa xustaan yowma yajmacu allaahu arusula, waxaa xustaan yowma yajmacu allaahu maalintuu Ilaahay soo ururinayo soo kulminayo alrusula rasuullada, oo fa yaquulu odhanayo maada ujibtum, ay aya ijaabatin ujibtum, jawaab sideeyaa laydinku jawaabay. Bacdu ahlicilmi waxay banneeyeen maada ujibtum, ay ma aladii ujibtum bihi, muxuu yahay ka laydinku jawaabay, oo la yidhaahdo daadu waa mawsuul. Haddii daada ism mawsuul laga dhigo waxay u baahanaysaa caa'id buu u baahanaya, caa'idkiina waxay u qadareen bihi bay u qadareen.
Wejigaa culamada qaarkood waa naqdiyeenoo waxay yidhaahdeen waxaa ka dhalanaysaa caa'idkii oo damiir majruura ah oo la xadfay, shuruudihii lagu markaa xadfi lahaana aynay dhammayn ayaa ka imanaysa. Markaa sidaas aawadeed wejigaa waa laga fiican yahay bay yidhahdeen. Inkastoo culamada qaarkood ay yidhaahdeen marmar waa soo aroortaa yadaan shuruuddaasi dhammayn in la xadfaa, marar waa timaadaa. Oo waxay yidhahdeen xadfigaa wuxuu u qaybsamaa xadfi qiyaasiya iyo xadfi samaaciya. Kan shuruudaha loo sheegay ee markaa shardiyada caynkaasi ay dhammaystiran yihiin waxa uu noqonayaa xadfi qiyaasiya buu noqonaya. Laakiin xadfiga aan qiyaasiga ahayn wuxuu noqonayaa mid samaaciyo jaa'isa ayuu noqonaya. Waa kay ku tawjiihiyeen aayadda Allah uu yidhi dalika aladii yubashiru allahu cibaadahu, dalika aladii yubashiru allaahu cibaadahu bihi. Marka in la qadaro ayaa loo baahanaya. Haddana waxa weeye shuruudihii ma dhammaa. Saas aawadeed Sujaaci waxa uu ku yidhahdaa xaashiyadiisa qatriga inay ahayd baan filaya, xaashiyadiisa qatriga waxay noqonaysaa xadfi jaa'isay noqonaysaayoo samaaci ah. Kan shuruudaha loo sheegayna waa mid qiyaasi ah. Fa yaquulu wuxuu odhanayaa maada ujibtum, ay aya ijaabatin ujibtum, jawaab sideeyaa laydinku jawaabay, ama ma aladii ujibtum bihi, muxuu yahay ka laydinku jawaabay ee ummadihii idinku jawaabeen? Qaaluu waxay yidhaahdeen laa cilma lanaa, wax cilmii nooguma sugnaan oo bawaatintooda iyo qalbiyadooda maannu ogayn. Daahirka waxay nagu yidhahdeen baannu arkaynay ama maqlaynay, markii nala oofsadayna kamaannu warqabin waxay dabadayada faleen. Innaka adigu anta adigu callaamu alghuyuub, ghaybabka iyo waxa qarsoon kii u cilmiga badnaa baa tahay. Oo ghayb waa masdare, maxaa loo jamciyey? Ila waxaa markaa la yaqaanay masdarka inaan la jamcin. Wa nacatuu bimasdarin kasiira faltazamuu alifraada waaltadkiira, ifraad baa loo laazimaa. Waxay yidhaahdeen culammadu haddii masdarku uu ku dhacayo anwaac badan oo iskhilaafsan oo kala duwan hadduu ku dhacayo, masdarba ha ahaadee yajuusu jamcu, in la jamciyaa bannaan. Wa tadunnuuna billaahi dunuuna, dannun waa jamac. Haddana maadaama dunuuntii ay iskhilaafsantao fara badantoo noocyaal badan leedaho iskhilaafsan, waa la jamciyey. Tanna waa saas oo kale. Id qaala allahu yaa Ciisa bna Maryama adkur nicmatii calayka wa calaa waalidatik. Ay udkuruu waxaa xustaan id qaala allahu goortuu ku yidhi Ilaahay Ciise uu ku yidhi yaa Ciise bna Maryama, Ciisow ina Maryamo ahow, udkur waxaad xustaa nicmatii nicmadayda calayka korkaaga aan kuugu nicmeeyey, wa calaa waalidatika tii ku dhashay oo hooyada ahna aan ugu nicmeeyey. Waxaan kuugu nicmeeyey id ayadtuka, nicmatii baa ku camal falaysa. Waxaan kuugu nicmeeyey id ayadtuka markaan ku xoojiyey oo ku quweeyey biruuxi alqudus, ruuxii dahirnaa oo Jibriil ah aan kugu xoojiyey oo kugu quweeyey. Waxaan kugu xoojiyey tukallimu nnaasa xaal aad dadka la hadlayso, filmahdi dharabta ama daragadda gudaheeda aad kula hadlayso, ama waxaad la hadlaysaa kaa'inan filmahdi xaalaad ku sugan tahay, filmahdi aad dharabta ku sugan tahay ama daragadda ku sugan tahay ayaa dadka la hadlaysa. Wa kahlan iyo xaalaad markaa garhmadoobe tahay ayaa dadka la hadlaysa. Wa id callamtuka alkitaaba, iyo waxaan kuu nicmeeyey goortaan ku baray alkitaaba, qoraalka aan ku baray. Alkitaaba waxaa loo jeeda ay alkitaaba, waalxikmata iyo xikmadda aan ku baray, yacni fahamka ama cilmi naafica aan ku baray, waaltawraata tawraad aan ku baray, waalinjiila iyo injiil aan ku baray. Wa id takhluqu waxaan kuu nicmeeyey markaad suuraynaysay oo suurad u yeelaysay, min adtiini dhoobada xaggeeda ayaad suurad uga yeelaysay, waad qadarayso waad jaangoynaysay baa loo jeedaa. Ka hay'ati tayri, ay misla hay'ati tayri ama hay'atan ka hay'ati tayri, qaab la mida qaabka shimbirtoo kale. Biidnii idankayga xaalaad ku dheehan tahay ayaad qadarayso suuradaa aad suuraynayso samaynaysay dhoobo sidii qaab shimbireedoo kale ah oo shakli shimbirle. Fa tanfukhu waad afuufaysay fiiha hay'ada ayaad afuufaysay. Hay'ada waxaa loo jeedaa hay'ada muqadarka ahee kaafka laga sifaynayo ee tan hadda markaa Joogta loogama jeedo. Fa tanfukhu waad afuufaysay fiiha hay'adaa aad suuraysay ee samaysay ee hay'atu tayrka shabbahaysa, hay'atan ka hay'ati tayri. Marka kaafku u noqonayaabay culammadu odhanayaan, waayo kaafkii sifa wuxuu ka yahay hay'atan oo muqadar ah. Taa muqadarka abaa markaa uu u dhacaya, wuxuu afuufaya waa taa. Ee hay'atu tayrka wax lagu shabbahaye mushabbahu bihiga ah tuu afuufaya maaha, taasi waa shimbir duurayo, waa ficlullaahi, Ilaahay baa abuuray. Fatakuunu waxay noqonaysay tayran, ay taa'iran, mid duulayay noqonayso, shimbir bay noqonaysa. Biidnii, aniga idankaygay ku noqonaysa, oggolaanshahayga iyo qadarkayga iyo doonistayday ku noqonaysa, ayuu Ilahay yidhi. Wa tubri'u waxaad bogsiinaysay alakmaha, kii indhaha la'aa ee indhala'aanta ku dhashay, ee meesha indhuhu ku yaallaanba ay malaasnayd, ayna dilaacsanaynba, ayaad bogsiinaysay. Wal abrasa, ka baraska qaba ayaad bogsiinaysay. Waa xanuun jidhku la caddaanayo oo xanuun badanna leh. Biidnii, aniga idankayga ayaad ku bogsiinaysay. Wa id tukhriju, waxaan kaloo kuu nicmeeyey toddobada goore id id iddaba la odhanayo, toddobadaba nicmatii baa ku camalfalaysa. Wa id tukhriju, iyo markaad soo saaraysay almawtaa, kuwa dhintay xabaalahooda aad ka soo bixinayso, ka soo saaraysay, markaana waa kuu nicmeeyey. Biidnii, aniga idankayga aad kaga soo saaraysay. Bacda waxaad ka wada dhigtaa sababiye ka wada dhig. Wa id kafaftu, waxaan kuu nicmeeyey markaan kaa qabtay oo kaa celiyey banii Israa'iila, reer Banu Israa'iil aan kaa celiyey sharkoodii, canka adiga xaggaaga ka baajiyey oo kaa celiyey, waxaan sharkoodii kaa baajiyey. Id ji'tahum, goortaad u timi, bilbayinaati, xujooyin iyo daliillo cadcad aad ula timi, oo iyaguna dilkaaga ay dooneen. Marka waxay u dhacaysaa qaydkaa, yacni xiina hammuu biqatlik, oo siyaaqa laga fahmayey laakiin aan la sheegin, mufasiriintuna qadarayaan, ayay u dhacaysaa markaa wakhtiga markaa laga qabtay sharkooda. Fa qaala aladiina kafaruu, waxay yidhahdeen kuwii gaaloobay, minhum xaala iyaga ka mid yihiin, in haada ilaa sixrun mubiin. In haada ay maa haada, kani ma ahan, ilaa sixrun, sixir mooye wax kale ma aha, sixirkaasoo mubiinun, sixirnimadiisu ay caddahay. Wa id awxaytu, waxaan kuu nicmeeyey, id awxaytu, goortaan u waxyooday, yacnii ilhaamiyey, ila alxawaariyiina, xawaariyiintii oo asxaabtaadii kuu gargaaraysay ahay ee xulka ahayd, an aaminuu bii wa birasuulii aan ku ilhaamiyey, ama aan u waxyooday ila alxawaariyiina biwaasitatika, adiga waasitadaada ugu waxyoodo, adiga kuu mariyey. An aaminuu bii, maxaa loo waxyooday? Rumeeya aniga, i rumeeya ayuu Ilaahay ku yidhi, aniga i rumeeya, wa birasuulii, rasuulkaygana rumeeya. Qaaluu waxay yidhaahdeen aamannaa, waa rumaynay, washhad, markhaati noqo, biannanaa muslimuun, inaannu muslimiin nahay ka markhaati noqo. Ilaahay wuxuu inoogu sheegayaa aayadahan inuu Nebi Ciise Ilaahay la hadlay oo uu ku yidhi nicmadan kuu galay aan kuugu nicmeeyey, yacnii ogow oo xus oo sheeg. Nicmadaa waxaa ka mida nicmatuliijaad, in Ilaahay jirsiiyey oo weliba uu ka jirsiiyey, uu ka abuuray hooyo, uu ka abuuray. Oo Ciise hooyuu lahaa, aabbo ma lahayn. Biduuni ab baa Ilaahay abuuray Ciise bnu Maryam. Wajacalna bna Maryama wa ummahu aaya, waxaanu ka yeellay baa Ilaahay yidhi ina Maryamo iyo hooyadiiba calaamo lagu cibro qaato aayadaannu ka dhignay. Aayaddaasi waa maxay? Dee Ilaahay in qudradiisu ay weyn tahayoo wax walba Ilaahay awoodayo, maadaama dee isagoo Ciise aanu aabba lahayn Ilaahay abuuray. Waxaa kaloo Ilaahay inoo sheegayaa inuu u nicmeeyey Ilaahay. Waa midda koowaade inuu ku xoojiyey Ruuxulqudus oo Jibriil ah. Markuu dadka la hadlayey, xaalku yaraaya dharabta saarra hadday tahay iyo xaalku weynaadaye diinta dadka ugu yeedhaayey hadday tahayba, wuxuu ku xoojiyey oo ku taageeray Ilaahay Ruuxulqudus. Saas aawoodee Ciise bnu Maryam isagoo dharabtii saaranoo dee markaa dhashay ayuu hadal fasiixoo la fahmaayo ku hadlay. Markay dadkii qaar ay dhaleeceeyeen Maryama Ay yidhaahdeen maa kaana abuuki imra'a saw'in wamaa kaanat ummuki baghiya. Maxay u sarbeebayaan? Xumaan baad samaysay oo zina kaa dhacday u sarbeebayeen. Dabeedna waxay u tilmaantay ilmahu, waxay tii isaga la hadla. Anigu soom baan ku nadray inaan Ilaahay u aamuso oo aanan dad la hadlin baan ku nadray. Isagay u tilmaanto tii la hadla. Qaaluu kayfa nukallimu man kaana fi lmahdi sabiya, mid dharabtii saaran xaaluu sabi yahay saanu la hadallaa. Isla markiibuu dabeedna hadlayba oo hooyadiina uu beri yeelay, isaguna inuu rasuul noqon doono sheegay. Waxay ahayd mucjiza waa khaariqa lilcaada, waa nicma min Allah uu Ilaahay ugu nicmeeyey. Tukallimu annaasa fi lmahdi wa kahla. Nicmo kale Ilaahay wuxuu ugu nicmeeyey, wuxuu baray qoraalka. Alkitaab waxaa loo jeedaa qoraalka. Kataba yaktubu katban wa kitaaban wa kitaabatan. Masaadir mutacadidaa jira oo kataba ay leedahay. Katbi waa masdar, kitaab waa masdar, kitaabatanna waa masdar. Waase dhacdaa in loo isticmaalo kitaab bimacnaa maktuubun fiih, oo macno mafcuul looga jeedaa waa dhacdaa, laakiin asaalatan masdar bay tahay. Markaan ku baray qoraalka, alkitaaba qoraalka aan ku baray, ay alkhata, waan kuu nicmeeyey. Inuu ruuxu qoraalka yaqaano, waxna akhrin karo, waxna qori karaa waa nicmo, laakiin wuxuu u adeegsan karaa wax wanaagsan, waxaan u adeegsan karaa wax xun, laakiin sideeda waa nicmo. Xikmaddana uu ku baray, culamada qaar waxay dhahan waa fahmiga, culamada qaar waxay dhahan waa cilmi naafica. Tawraad iyo injiilna aan ku baray. Cilmigu waa nicmo. Wax wanaagsan ruuxa in la baraa oo khaasatan diin la baraa waa nicma cadiima, nicma jaliila weeye, nicmo weyn. Waxaan kuu nicmeeyey goortaad samaynaysay wax qaab shimbir leh aad dhoobo ka samaynaysay, sawir shimbir baad dhoobo ka samaynaysay. Dhoobadii markaad shimbirka u ekaysiiso baad afuufaysay. Idankayga biidni illaah bay waxay noqonaysay wax nool oo duulaya, shimbir xaqiiqiyay noqonaysayba. Iyaduna waa nicma, waa mucjiza, mucjizaadka Ilaahay siiye ka mid ah Ciisa bnu Maryam uu siiyey. Waxaad kaloo samaynaysay dadka xanuunsanaya xanuunkooda laga caal waayey, sida markaa kuwa indhahala iyo kuwa baraska qaba, waxaad ku bogsiinaysay idankayga. Idnigu waa oggolaansho, waxaa loo jeedaa biiraadatii wa mashii'atii wa qadarii. Barasku waa xanuun caddaansho ah oo jidhka ku dhacaya oo dubkan markaa quruxda badani ka tegayo, dabeedna uu noqonayo qofku markaa wax cadoo sidii wax galdhacay oo kale ah. Marka caddaankaasi wuxuu u qaybsamaa laba qaybood. Mid waxaa la yidhaha buhaaq, oo wax xanuuna male, cadcaddaanunbuu jidhku yaro yeelanayaa, jamaalkii quruxduunbuu wax u yaro dhimayaa, laakiin innaba wax xanuuna male, buhaaq baa isaga la yidhahdaa. Laakiin barasku xanuun badan buu leeyihi sida la sheegay. Caddaantii jidhku caddaanayana waa jiraa, waa jirtaa baraska, xanuun badanna waa leeyihi. Marka ka baraska qabana waxaad ku bogsiinaysaa idanka Ilaahay, ka indhaha la'ana waxaad ku bogsiinaysaa idanka Ilaahay. Kuwa dhintaad soo saarayso, xabaalaha ka soo saaraysay, markaasaa biidni illah iyaguna ku noolaanayeen. Mid baa is yidhi nebiga ammaanoo, markaasuu yidhi akhuuka Ciisa dacaa maytan faqaama lahu wa anta axyayta ajyaalan min alrimami. Walaalkaa Ciise ruux dhintuu u yeedhay, markaasuu isu taagay buuri, wuu nooleeyey xataa ma odhan. Adiguna haddaad Nebi Maxamed tahay, dee ajyaal ummadaad noolaysay buuhi, quruun. Wuxuu u jeedaa hidaayaad ku noolaysay oo u sababtay hanuunkaad ugu yeedhay. Yaa wa anta axyayta ajyaalan min alrimami ku lahaa, oo ka soo qaaday hidaayadii uu sababta ugu ahaayo Ilaahay siinayey, laakiin sabab uu nebigu ugu ahaa hidaayat albayaan waaldalaala waalirshaad inuu ku nooleeyey. Dee taana wax ka mida Nebi Ciise waa la wadaagaa, laakiin tan mucjisada loo siiyey waa maxay? Waa in jasad ahaan uu nooleeyo. Yacni waxa weeye marka nebiga la ammaanayo sala allahu alayh wasalam, qadarka nebiyada kalena waa in la ilaaliya. Allah wuxuu inoo sheegayaa nicmooyinku Ilaahay u galay inay ka mid tahay inuu sharkii reer Banu Israa'iil markay dooneen inay dilaan inuu Ilaahay ka badbaadiyo, ka samata saaray. Waxay isku dayeen inay dilaan. Weliba waxay ku yidhaahdeen kuwoodii gaalada ahaa, waxaanaad waddaa ee aayaadkan iyo mucjisaadkan iyo khawaariqulcaadaadkan, waxyaalaha caadada khilaafsan, aayaadkani waa sixir cad bay yidhahdeen, oo haadada laga tilmaamayo maa macahu min alaayaat.
Ama la yidhahdo haadaada waxaa loo jeedaa Ciise laftiisa. Ay leeyihiin in haada ay maa haada, kani ma ahanoo Ciise ahi, ilaa sixrun, sixir mooyaane, sixirkaasoo mubiin. Qiraa'o kale waxaa la akhriyay saaxirun, falallow mooye wax kale maaha, saasay yidhahdeen. Haddaba qiraa'adan ay musxafkee sixrun ah maxaa lagu tawjiihinaya? Tii kale hadday saaxirun tahay, ay duu sixrin, mid sixir u saaxiiba mooye wax kale ma tihin, min baabi xadfi mudaaf. Ama laga tilmaamaya cala sabiili mubaalaga inay ku magacaabayaan kaannahu sixirku siduu kuugu badan yahay Ciisow, waa sida iyagu leeyihiine daatadii sixir laftiisiioo malaasan inaad tahay, kaannaka caynu sixri, ya kaannahu sixirkii oo shakhsi noqday oo daata noqday inaad tahay, farabadnida sixirku kugu badan yahay daraaddeed. Culamada qaarkood oo yidhi in hada ilaa sixrun mubiin, waxaa lagu xambaarayaa in Nebi Maxamed ay ku yidhaahdeen waa jiraan, laakiin nasaqa ay qisadu ku socoto waxa waafaqaysaa sida hore in Ciise ay ku yidhahdeen sidan, waayo hadalkani wuxuu dhex dhacay qisadii Nebi Ciise laga warramayey iyo xawaariyiintii laga warramayey. Allah wuxuu yidhi: id qaala Allahu yaa Ciisa bna Maryama, ay udkuruu waxaa xustaan oo xasuusataan, id qaala goortuu yidhi Allaahu Ilaahay yaa Ciisa bna Maryama, Ciiso ina Maryama ahow, udkur nicmatii calayka, xus nicmadayda aan kuugu nicmeeyey, wa calaa waalidatika, hooyadaana aan ugu nicmeeyey, tii ku dhashay oo hooyada ahna ugu nicmeeyey. Goorta uu ku yidhi waa goorma? Culamada qaarkood waxay yidhahdeen wuxuu sidan ku yidhi markuu Ilaahay kor yeeloo samada u rafciyey ayuu sidan ku yidhi. Waayo marka reer Banu Israa'iil laga baajinayo inay dilaan waa marka la rafcinayo, markaasay isku dayayeen inay dilaan. Wamaa qataluuhu wamaa salabuuhu walaakin shubbiha lahum. Marka xiina rafcihi ila asamaa ayuu sidan ku yidhi oo hadalkan Ilaahay ku yidhi oo ugu manno sheegtay ayay yidhahdeen. Culamada qaarkoodna waxay waa yowmu alqiyaama, sida aayaadka soo socday aakhirka suuradda inoogu imanayaaba yowmulqiyaamaha ugu saabsan yihiin ayaa tanna ugu saabsantay. Laakiin isagoo daarudunyaa jooga oo aan la rafcinin miduu sidan ku yidhi maaha. Id qaala allaahu, ay udkuruu waxaa xustaan id qaala allaahu goortuu Ilaahay ku yidhi yaa Ciisaa, Ciisow, ibna Maryama oo ina Maryama ahow, udkur waxaad xustaa nicmatii calayka, nicmadayda aan kuugu nicmeeyey korkaaga, wa calaa waalidatika, tii ku dhashay oo Maryamo ahoo hooyada ahna aan ugu nicmeeyey. Waxaan kuugu nicmeeyey id ayadtuka, goortaan ku xoojiyey, biruuxi alqudus, ruuxii tahirnaa oo Jibriil ah aan kugu xoojiyey. Waxaan kugu xoojiyey tukallimu xaalaad la hadlayso annaasa, dadka aad la hadlayso, filmahdi waxaad la hadlaysaa kaa'inan filmahdi, xaalaad dharabta ku sugan tahay ama daragadda, waa inaad weli fadhi baranba, wa kahlan iyo xaalaad tahay muktahilan, mid garhmadooba aad tahay oo dadka aad ugu yeedhayso diinta. Isagoo garhmadooba inuu hadlaa ghariib ma aha, laakiin maxaa hadalka wakhtigan loo sheegaya inuu garhmadooba yahay? Waxaa laga tilmaamayaa inuu isku si u hadlayey markaa uu dharabta saaraa iyo markanuu weyn yahay ee garhmadooba yahay, yaa isku si buu u hadlayo, hadalkiisu isku mid buu ahaa. Waxaa laga yaabaa dee inay dadka qaar maskaxdooda ku soo dhacdo, war kollay hadduu dharabta ku hadlay dee malaa waxa weeye hadalku hadlayay gamagama buu iska ahaayo, waxaa laga fahmay dee malaa hadal waadixo aada ma ahayn. Markaasaa laynoo tilmaamaya inaanu farqi ka lahayne markuu gadhmadoobaha ahaa iyo marka uu dharabta saaraa inuu isku si u hadlayey. Waxaa kaloo ku sugan xaaladdan uu gadhmadooba yahay wuxuu ku hadlayey diintii isagoo dadka ugu yeedhaya, taasina waa nicmo kaloo ziyaada. Wa id callamtuka, waxaan kuu nicmeeyey markaan ku baray alkitaaba, qoraalka aan ku baray, waalxikmata iyo fahamka aan ku baray, diinta la fahmo ama cilmi naafica aan ku baray, waaltawraata tawraad aan ku baray, walinjiila iyo injiil aan ku baray, wa id takhluqu iyo markaad suuraynayso suurad u yeelaysa oo qadaraysay. Khalqiga marna waxaa loo isticmaalaa iijaadka iyo jirsiinta, marna waxaa loo isticmaalaa taqdiirka wax la qadaro. La anta tafri maa khalaqta wa bacdu alqawmi yakhluqu suma laa yafri. Adigu waxbaad jaangoysaa buuli, ya dabeedna wixii waad fulisaa buuli. Laakiin dadka qaarkood intay wax jaangooyaan oo taqdiir la yimaadaan ayaynay haddana fulin buuli. Marka khalqiga waxaa loo jeeda bimacna taqdiir. Marka taqdiir ama taswiir, yacni waxaad suuraynayso suurad u samaynaysa iyo shakli iyo muuqaal iyo qadaraad.
Min atiini, dhoobada xaggeeda ayaad markaa suuro iyo muuqaal ka samaynaysa. Yacani dhoobo muuqaal shimbir leh ayaad samaynaysa, yacani isu keenkeenaysa. Dhoobada isagu ma abuurin, dhoobadu waa dhoobadii Ilaahay abuuray. Waa isu keenkeenaysay, waxaad u ekaysinaysaa sawir shimbiroo kale ayaa dhoobadaa u yeelaysa. Ka hay'ati tayri, ay hay'atan muuqaal oo ka hay'ati tayri la mida shimbirka muuqaalkiisa. Culamada qaarna waxay kaafkan baa dee wuxuu yahay isimoo misla hay'ati tayri ayuu noqonaya, oo hay'atan iskaba dhaafba. Waxaad tidhahdaa kaafkaa isima oo mafcuulkii dhacaya. Waxaad markaa samaynayso suurad u yeelayso, taqdiir ku samaynaysay oo sawiraysay ka hay'ati tayri, misla hay'ati tayri, qaabka shimbirta wax la mida. Biidnii, aniga idankayga dartii baad sidaa ku samaynaysay, oggolaanshahayga iyo doonistayda qadariga. Fa tanfukhu, waad afuufaysay, fiiha, yacnii kaafkay u noqonayaa damiirku, kaafkiina wuxuu noqday dee isim. Kaafkii marka loo celiyo wuxuu noqonayaa misla hay'ati tayr, mumaasil lihay'ati tayr, waa shay shabbahaya qaabka shimbirta shabbahaya. Oo damiirka haadu waa mu'annas, kaafkiina waa mudakaroo misla hadduu la macno yahay mudakar weeye. Jawaabtu waxay tahay mudakar ha ahaadee wuxuu ku dhacaya ayaa mu'anasoo hay'a ah. Ta kale hay'ati oo mu'annas ana waa loo idaafeeyey, markaa saas aawadeed baa saa'iq ka dhigay. Fa takuunu, waxay noqonaysay hay'adaas shaygaa hay'ata tayr lihi tayran ay taa'iran, shimbir buu noqonayey. Biidnii, aniga idankayguu ku noqonayey baa Ilahay yidhi, bisababi idnii buu ku noqonayey, oggolaanshahayga daraaddii buu ku noqonayey doonisteyda. Wa tubri'u, waxaad bogsiinaysay alakmaha, ka indhahala ee meeshii indhahaba aan loo jeexina iska malaasan tahay dam, iyo wal abrasa, kii baraska qabay. Biidnii, aniga idankaygii oggolaanshahayga ayaad ku bogsiinaysay. Wa id tukhriju, waxaan kuu nicmeeyey goortaad soo saaraysay almawtaa, kuwa dhintay, biidnii, aniga idinkayga ku soo saaraysa ku noolinaysa. Wa id kafaftu, waxaan kuu nicmeeyey goortaan qabtay banii Israa'iila, reer Banu Israa'iil sharkoodii aan qabtay oo kaa celiyey canka adiga xaggaaga, oo dilkay doonaya inay ku dilaan aan kaa baajiyey. Waxaan sharkoodii kaa dabbaaloo kaa qabtay id ji'tahum, goortaad u timi, bilbayinaati, daliille iyo xujooyin iyo aayaad cadcad aad ula timi, oo dabeedna ay dooneen inay ku dilaan. Fa qaala aladiina, kuwii waxay yidhahdeen, kafaruu, gaaloobay, minhum, xaal iyaga ka mid ahaadeen, Banu Israa'iil ay ka mid ahaadeen, in haada, kani ma ahaan oo wuxuu la yimi ah oo aayaat ah, ilaa sixrun, sixir mooye wax kale maaha. Ama in haada, kani ma ahaan, intu waa naafiya bimacnaa maa, oo Ciise ahi ilaa sixrun, sixir mooye wax kale ma aha, ama mid sixir u saaxiiba mooye wax kale maaha, ama sixrun, sixir laftii mooye wax kale ma aha. Kaannahu sixirku siduu ugu bayaan sixirkiioo malaasan inuu yahay oo daata noqday, sixirkaasoo mubiinun, yacni ay bayinun, cad oo waadax. Wa idaa awxaytu, waxaan kaloo kuu nicmeeyey markaan u waxyooday. Waxyigan waxaa loo jeedaa waxyu ilhaam baa loo jeedaa, qalbigooda lagu, waana siday ku fasireen Xasanulbasri iyo Suddi iyo mufasiriin kaleba siday ku fasireen wey. Waxyu ilhaamina waa jiraa. Wa awxaa rabbuka ila annaxli an ittakhidii min aljibaali buyuuta, waa waxyu ilhaam. Wa awxaynaa ilaa ummi Muusa an ardiciih, waa waxyu ilhaam bilaa khilaaf, sida Ibnu Kasiir kuba sheegaya. Layskuma khilaafsanaa waxyigaasi inuu waxyu ilhaam yahay. Kanna culamada qaarkood waxay ku xambaareen waxyu ilhaam bay ku xambaareen oo qalbigooda lagu tuura. Oo waagii hore ilhaamka ummadii hore waxaa jiri jiray qaar la ilhaamiyaa jiri jiray, ummaddeenna waa ku yar yahay ilhaamkaas. Waxaa caddaynaya xadiiska nebiga sala allahu aleyh wasalam ee saxiixaynka ku sugan, oo nebigu wuxuu uhi sala allahu aleyh wasalam xadiiska Bukhaariga iyo Muslimka: qad kaana fii man kaana qablakum min alumami muxaddasuun, fain yakun fii ummatii axadun fahuwa Cumar. Bukhaariyo Muslim baa soo wariyey. Ummadihii idinka horreeyey waxaa ku jiri jiray qaar la ilhaamiyaa nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam. Haddii ummaddayda cidi kaga jirto, kaasi waa Cumar. Marka sidii ummadihii hore ay ugu badnayd ummaddeenna inaynay ugu badnayn ayaa laga qaadanayaa.
Cumarna shardi baa nebigu ku xidhay sala allahu alay wasalam. Saas aawadeed haaliban hadduu yidhahdo saasaan u malaynayaa, siduu u maleeyay u dhici jirtaa layidhi. Hadduu yidhahdo saasaan u malaynayaa, sida uu yidhahdo u malaynaya u dhici jirtay. Saas aawadeed hadallo badanoo uu yidhi siduu u yidhaha qur'aanku ugu soo degay, dhowr iyo toban mas'alaa jira oo mid walba siduu u sheegay intuu nebiga hadal ku yidhi ayaa siduu nebiga ku yidhi baa qur'aankii ku yimi oo ku soo degay. Marka ilhaamka ummadaha hore la ilhaamin jiray in lagu xambaaro wejigaasi waa jira. Wejiga labaad waxay tahay waa in la yidhaahdo waxyiga waxaa laga tilmaamayaa waxyi biwaasitati nebi loo soo mariyeyoo biwaasitatika adiga waasitadaada oo Ciise ah waasitadaadaan ugu waxyooday, bimacnaa waxyiga adaan kuu mariyey. Ile waxay ku cadfantahay waxyaalihii loogu manno sheeganaya Ciise. Marka aayadahan waxaa ku sugan afar goor baa waxaa ku sugan biidni, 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 arbaca maraat. Suuratu Aali Cimraanna laba goor keliyay ku sugan tahay. Xikmadda ku jirta maxay tahay halkan in afar goor la soo celiyo, halkaana laba goor keliya ay ku timaado? Culammadu waxay yidhahdeen halkaa waxay ahayd maqaamul ikhbaar bay ahaydoo ka warran laga warramayay ahayd, oo waxaa ansab u ahaa al-iijaaz in la koobo. Halkanna waa maqaam loogu manno sheeganayo nicmooyinka Ilaahay u galayna loo tirinayo. Fa naasaba alitnaab, ya in hadalka lagu dheeraado aan la koobin oo la faahfaahiyo bay ansab u noqotay. Mid walba maqaamkeeda leedahay. Waid awxaytu, waxaan kaloo ku nicmeeyey markaan u waxyooday. Bacdu ahlicilmi oo idda ku cadfaya mararkan dambe ku cadfaya ta hore ku cadfaya waa jiraan, oo id qaala ku cadfayo udkur udkur udkuru odhanaya, yacani wejigaa udkuru qadaraya, laakiin sidan baa fiican. Waid awxaytu, waxaan kaloo ku nicmeeyey markaan u waxyooday ila alxawaariyiina waxya ilhaam ama biwaasitatika aan ugu waxyooday an aaminuu bii, i rumeeya aniga, wa birasuulii, rasuulkaygana rumeeya. Waxaa bannaan inaad tahay bian aaminuu oo shaygii loo waxyoonayey laga dhigo. Waxaa bannaan inaan marka xarafka waxba loo qadarin ee la yidhahdo antu waa tafsiiriya, waayo shuruudihii waa dhammaystiran yihin. Jumla ka horaysa macna alqowl le laa xuruufahu, jumla ka dambaysa xaraf ma gelin, shuruuddii baa dhan. Anta tafsiiriyada shuruuddeedii waa dhan tahay. Aaminuu bii wa birasuuli, aniga i rumeeya, rasuulkaygana rumeeya, Ilaahay yidhi. Oo xawaariyiintii ku yidhi. Qaaluu waxay yidhahdeen aamannaa, waa rumaynay, washhad markhaati noqo biannana muslimuun, inaannu muslimiin nahay ka markhaati noqo. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha ilaa anta.